Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulli caan waantu bikhayr. Akhyaarta hawada nagala socotaay, ku soo dhowaada warka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudiyowga dhexe ee telefishanka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doonaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorka roon ee ayd kula socon doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga reer Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Islaamka ku hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxada oo maalinta berriya guud ahaanba dunida Islaamka looga dabaaldegi doono, maalintaasoo ka mid a labada maalmood ee ugu qiimaha badan ummadda Islaamka. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maamulka gobolka ku wareejiyey rooggii la dhigayay garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ee Alamsi Stadium. Wasiirka cadaaladda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay dibuhabayn iyo dibuballaadhin lagu samayn doono xabsiga magaalada Gabiiley. Wasiirka shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa 205 qof oo iskugu jira caruur agoona iyo dadka qaba xanuunka dhimirka gaadhsiisay deeq dharka iidda ah, taasoo loogu talagalay in maalinta farxadda ay kala qayb qaataan bulshada reer Somaliland. Maalinta beriya oo salaaso ah oo ku beegan maalinta Ciidul Adxada iyo maalinta xigta oo maalinta labaad ee ciidda noqonaysa, waxaa shaqada fasax ka noqon doona guud ahaanba shaqaalaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa dowladda iyo kuwa madaxa bannaan, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada iyo hay-adda shaqaalaha dowladda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobadeeda warkan ugu doorka rool leh. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxayd kula socon doontaan inta uu warkaygani socdo. Guud ahaanba ummadda Islaamka maalinta berri waxay u dabaaldegi doonaan maalinta qiimaha badan ee Ciidul Adxada awgeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray guud ahaanba ummadda Islaamka, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland, isagoo ku hambaliyeeyey munaasabadda maalinta qiimaha badan ee Ciidul Adxada awgeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa guud ahaan ummadda Islaamka, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland, ku hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxada awgeed, isagoo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi shucuubta Islaamka eebbe uga baryey inay sanadkan sanadkiisa ku gaadhaan bashbash, barwaaqo iyo horumar taama.
Waxaanu hambalyaynaa dhammaan ummadda muslimka ah meelay joogtaba. Waxaanu hambalyaynaynaa Somaliland gudiyo dibadba. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu barwaaqo iyo khayr iyo caafimaad ina siiyo dad iyo dunyaba. Ilaahay dembigeena ha dhaafo oo kii waalidkeena ha dhaafo oo xujayta carraba taagan iyaga iyo innagaba dembigeena ha dhaafo. Ilaahay waalidkeen iyo wixii muslim oo dhintana ha u naxariisto. Ilaahay haynaga xijaabo balaayooyinka colaad leh ee caydh leh ee cudur leh. Ilaahay hayna hareer mariyo. Ilaahay khilaaf iyo khalkhal haynaga hayo. Dalkeenna iyo dadkeennaba Allah ha barakeeyo. Ilaahay waxaynu ku rajaynaynaa sanadkaa sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash inugu gaarsiiyey ee sanado badan oo kale. Gaar ahaan waxaynu hambalyo u diraynaa ciidamada qaranka, kuwa xag raaca hore jooga cadowga dibadda inaga ilaalinaya iyo kuwa iyagu aanan inala ciideyn ee maalmaha ciidda heeganka ku jira har iyo habeen ee magaalooyinka iyo wadooyinka nabadgelyadana ku ilaalinaya ee tuugga iyo daalimka iyo faasuqa inaga ilaalinaya. Kuwaana Ilaahay ha barakeeyo iyaga iyo ubadkooda iyo oryahooda. Si gaara inagu ducaynaynaa oo inagu mahadnaqaynaa. Wixii buka Allah inoo caafimaadiyo, wixii meel dheer ku cadiban Ilaahay ha ka soo saaro xabsi iyo cadaawa ay gacantooda ku jiraan. Ilaahay dhallinyarada ha inoo barakeeyo oo mustaqbalkooda ha wanaajiyo.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maamulka gobolka Togdheer ku wareejiyey rooggii lagu casriyeynayey garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ee Alamse Stadium. Khaliil Barre Uraan ayaa warka looga soo diray magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mira Maxamed ayaa si rasmiya maamulka gobolka Togdheer ugu wareejiyey rooggii cagaarnaa ee la dhigi lahaa garoonka kubadda cagta magaalada Burco. Waxaana munaasabadii lagu wareejinayay Ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Kayse Yuusuf Cilmi oo u mahadnaqay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo cid kastoo ka qayb qaadatay keenista roogani.
Halkan waxaa aada iyo aad noogu qiimo weyn hadduu nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer, oon ahay isduwey wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, rooggii oo maanta gobolka Togdheer wasiirka iyo agaasimaha iyo barasaabkuba aan kala wareegi doonno, oo aada iyo aada sharaf iyo maamuusba noogu ah.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaynu halkan kagala wareegno wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha agabkii ama roogii iyo qalabkiisii kale ee la socday oo loogu talagalay in la dhigo garoonka Alamse Stadium. Aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka siduu uga soo jawaabay runtii codsigii aanu ka codsanay. Waxaan kaloo runtii maanta halkan idinka sheegayaa in roogga sida ugu dhaqsaha badan leh, biidnillaahi baari, loo dhigi doono oo garoonkii loo dhigi doono, oo aanay maaragtay wax dib u dhacahi sidii wareejintiisa ay dib u dhac ugu yimi aanay maaragtay dhigistiisa wax dib u dhaca ugu imanaya aanay ugu jirin, oo sida dhaqsaha maaragtay loo dhigayo.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray roogani, waxaana uu sheegay in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay door muhiima ka qaadanayso isdhexgalka iyo sidoo kale dhiirigelinta dhalinyarada reer Somaliland.
Suurtagalka inaan u dhigno bahalkii roogi Burco. Burcada de wax laga rabaa, qolada dhalinyaradan waxa laga rabaa. Burco waxay ahayd xamaasad, Burco waxay magaalada waxuuna ka bilaabi jireen, ama haddii Ingiriis la keenaayo, haddii waddanka la soogeliyo, meel walba Burco ka bilaabi. Wanaagga Somaliland bay u ahayd fure. Marka waa inaa wanaaggii uun idinaa saxaafad ahaan aa sii taageertaan ciyaartooyda. Haddii Burco ka maqan tahay iyadoo Soomaaliya o dhan wada joogto, lama daawo kari jira. Burco lama socotaa loo jiray riibka. Hadday Burco ay ka maqan tahay, waxay ahayd spiritka ciyaaraha. Marka sidii idinkoo dhalinyaro oo midaysan oo spiritkiiniina waynu insha Allah gaari doonaa ciyaar.
Khaliil Baraawran, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wasiirka cadaaladda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay dibu habayn iyo dibu ballaadhid lagu samaynayo xabsiga gobolka Gabiley. Ayaa la xaaje ayaa warka nooga soo diray magaalada Gabiiley.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa dhagax dhigay ballaadhinta dhismaha jeelka weyn ee magaala madaxda gobolka Gabiley oo ay maalgelinayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay ballaadhinta dhismaha jeelka weyn ee Gabiley ay ku guulaysatay shirkadda dhismaha Xaaji Muuse Construction oo ka mid a shirkadaha laga leeyahay gobolka oo ay hore u shaacisay guddida qandaraasada qaranka Somaliland. Waxaana wasiirka wasaaradda horumarinta cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland dhagaxdhigani ku wehelinayay taliyaha ciidanka asluubta Somaliland Jenaraal Xudhuun, agaasimaha wasaaradda howlaha guud, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha howlaha guud iyo sidoo kale maamulka gobolka oo u mahadnaqay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee hirgelinaysa.
Waxaa maalgelinaysaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Designka waxaa soo sameeyey injineerada wasaaradda howlaha guud. Kadib waxaa loo gudbiyey hay-adda qandaraasaadka qaranka oo loogu tartamay. Tartankaa waxaa ka qayb qaatay 33 shirkadood oo muwaadiniinah, waxaana ku guulaystay shirkadda Xaaji Muuse oo maanta bilaabi doonta dhismahan.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasaaradda cadaaladda, taliyaha ciidanka asluubta, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, mashruucan qiimaha leh ee gobolka maanta loo dhagax dhigayo. Waxaanu jecel lahay inaan aad ugu hambaliyeyno shirkadda Xaaji Muuse Construction Company oo ah shirkad head officekeedu yahay Gabiley, dowladda hoosena la shaqaysa oo ka warqabtaan mashruuca qiimaha weyn leh ee bridgeka inay tahay shirkaddii dhistay.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa wasiirka iyo taliyaha hawsha ay ka howlgaleen iyo dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, in jeelkan la ballaadhiyo, qorshihiisana lagu daro miisaaniyadda sanadkan 2018-ka.
Kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaa horta noo sharafa annaga ka Jamhuuriyadda Somaliland ahaan amba xisbiga Kulmiye, qodobka shanaad ee testimonies waxaa ku jirtay in la horumariyo xabsiyada. Maanta waxaan u joognaa in horumarintii iyo ballaarintii xabsiga Gabiiley inuu yahay xabsi halbowle ah, wuxuuna halbowle u yahay annaga ka wasaare cadaalaan iyo ciidan asluub ahaaneedba. Waxa weeyaan dumarka Jamhuuriyadda Somaliland inta ugu badan halkanaa lagu xidhaa. Wasaaradda howlaha guudna ku monitor garayn doontaa inuu ciid sameeyo iyo inuu sibir ku.
Hagaajiyo lacagtii la geliyey oo loo dhiibay ee uu ku guulaystay inuu si ugu dhaqmi doono ama u hagaajin doono. Waa kuwa injineeradii howlaha guud. Waxaan u ilaalinaynaa dadka iyo dalkaba waxoogii si aan ugu ilaalino. Marka maanta waxaan u imanay inaanu dhagax dhigno ka wasaarad ahaan.
Waayaan la Xaaji, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Gabiiley.
Wasiirka qorsheynta qaranka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ayaa kormeer ku gaalabixiyey banka Aroori oo uu ka socdo mashruuc qiimo badan oo lagu horumarinayo xoolaha reer Somaliland.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, mas-uuliyiin ka socda wadamada ku boobay sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland ayaa kormeer kusoo maray mashruuca tayeynta iyo ilaalinta xanaanada xoolaha ee Somaliland ee laga hirgelinayo deegaanka Aroori oo laga maalgelinayo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Wafdiga ayaa mid mid u dul istaagay qeybaha kala duwan ee mashaariicda xanaanada xoolaha ee deegaankaasi Aroori, ceelal biyoodyo laga hirgeliyey halkaasi, xarumo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo xoolaha iyo meelo lagu kaydiyo daaqa xoolaha ee deegaankaasi kasoo go'a. Kormeerka kadib waxaa wafdiga warbixin ka siiyey qeybaha kala duwan ee mashruuca isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland ee gobolka Togdheer, Cabdi Muuse Jaamac Cabdihindi.
Calafkii ka baxay ama cawskii ka baxay meeshii aynu soo aragnay ahayd la diyaariyey, dhulkii la diyaariyey ee waxaa laga soo saaray calafkaas oo dhan 8 higtar. Waxaa ka soo baxay cawska aad aragteen faraha leh, xaddigaa leh. Waa wax soo saar aad iyo aad u qiimo badan, waa kayd u yaalla qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Projectani wuxuu mudan yahay ku dayasho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Maxamed Daahir Axmed, ayaa isna sheegay in siyaasadda xukuumadda Somaliland ay tahay in fursadaha horumarinta la wada gaadhsiiyo guud ahaan deegaanada Somaliland.
Mashruucan waa mashruuc weyn, horumarintiisuna ay socoto oo lasii wadayo. Markii hore wax laga qabtay, xukuumadda cusub inta jirtayna la dhammaystiray, oo qeybaha maxay ahayday biyaha iyo goobaha caafimaadkaba lagu kordhiyey. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa u siyaasada in fursaduhu inuu gobolada wada gaadho, ashkhaastana uu gaadho, lana dagaalamo waxa la yidhaha economic inequality amba kala tagnaanshaha maxay ahayday dhaqaalaha. 65% mashaariicda qeybtii hore sanduuqa horumarinta Somaliland uu fuliyey waxay ka fuleen gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag.
Mas-uul ku hadlaysay afka wadamada ku bahoobay sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF ayaa iyana sheegtay dareenkeeda iyo sida ay ugu faraxsan tahay kormeerka mashaariicda ay Somaliland ka caawiyaan, gaar ahaan kan deegaanka Aroori. Ugu dambeynna waxaa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac.
Mashruucan wuxuu ku salaysnaa in la helo laba meelood oo Aroori iyo meel kale oo galbeedka. Waxaana loogu talagalay markaa inay u diyaariso xoolaha la dhoofinayo, halkan lagu sii dhaqaaleeyo. Waa pre quarantine, in loo diyaariyo xoolahaasi inay markaa diyaar u ahaadaan in la dhoofiyo. Marka fikirka mashruucan ka dambeeyey oo uu ka sheekeeyey balaciisu yahay 200 kilomitir oo iswareega square, in uu xooluhu helaan meel ay daaqaan, meel ay ku nastaan, meel lagu daweeyo, kabacdina saa loogu gudbiyo Berbera. Marka waa mashruuc aad u faa'iido badan. Waxaa hadda la wareegay oo gacanta ku haya Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Kalluumaysiga. Shaqaalaha jooga oo inta dowladdani lalatay ay markaa qolooyinkii donorska, hay-adihii naga caawinay lagala soo wareegay. Soo dowladda cusub ayaa markaa la soo wareegtay maamulkiisii. Marka aniga wasiir qorsheyn ahaan, mashruucani wuxuu yahay mashaariicda aanu filano in mustaqbalka dhow wax weyn ka tari doono xagga xoolaha, oo markaa dee dhaqaalehenu halkaa ay ka kobci doonaan. Horumarin badan baa ka socota, waxyaaba badan baa lagu soo kordhin doonaa, dad khabiira ah la keeni doonaa markaa wax ka bedela sida daaqa iyo dee korkicinta mashruucan land holding groundka Aroori ku yaala. Marka aad baan ugu qalacsannahay wixii aanu kala kulannay hadda.
Wasiirka horumarinta caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa shaqaale weynaha caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland faray inay heegan ahaadaan maalmaha ciidda si ay adeeg caafimaad ugu fuliyaan bulshada reer Somaliland, isagoo hambalyana u diray ummadda Islaamka maalinta munaasabadda Ciidul Adxada awgeed. Waryahayaga amuuraha caafimaadka, Axmed Cismaan Batuun, ayaa warka noo diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa fariin u diray shaqaalaha caafimaadka ee dalka munaasabadda Ciidal Adxa awgeed.
Wasiir Xasan waxa uu geesta kale shacabka Somaliland ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidan barakaysan, isagoo u rajeeyey sannado badan oo badhaadhe iyo barwaaqo ah.
Bisha Carafo waa 9, Carafo la taagan yahay. Waxaan halkan dadweynaha reer Somaliland dhammaantood uga dirayaa tahniyadda ciidda, kulli caam waantum bikhayr. Waxaan halkan doonayaa inaan fariin gaara u diro bahda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oo anigoo ku bogaadinaya ciidda Carafa in ay haddana howlihii dadki waa fasax, carruurtii iskuullada waa laga fasaxayaa, baabuurtii iyo saxmadii waddooyinku waa badanayaan, in howlwadana caafimaadku ay diyaar u noqdaan gurmud deg dega, ay diyaar u noqdaan inay goobuhii ay ka shaqayni jireen aanay ka fogaanin, inay dhegtu taagnaato, in si nabadgelyo ah insha Allahu tacaala aynu ku dhammaysano Carafo ugu dhammaysano. Waxaa la doonayaa in aynu diyaar u noqonno wax alla wixii soo bixi kara ee muxuu ahaa ciidda Carafo carqaladayn karaya. Si gaara waxaan dadka dadweynaha u farayaa in baabuurta quyar la wado, traffic muxua ciidamada biliiska ee muxuaha trafikada in awaamirtooda iyo tusaalayaashooda la qaato, in meelaha dadku isugu yimaado ee dadka badan isugu yimaado in laga digtoonaado wixii ama cudur ku faafi karo ama wax dhaawac kaleba oo caruur iyo ciroolaba kasoo gaari karo. Dhammaantiin reer Somaliland waxaan leeyahay kulli caam waantum bikhayr. Bahda caafimaadka gaar ahaan waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo.
Geesta kalena waxaa magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey kulan lagu gorfeynayey manhajka umulisooyinka ee dalka. Tababarkan oo ay hagaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xafiiska mihnadlayaasha qaranka, qaar ka mid a jaamacadaha dalka iyo dugsiyada, madaxda hay-adaha la shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo ururka umulisooyinka ee dalka. Shirkan oo socday muddo 2 cisho ah ayaa kasoo qaybgalayaashu waxa ay iskula meel dhigeen sidii loo habayn lahaa aqoonta umulisooyinka, taasoo budhig u ah caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Gebagabadiina Cabdixakiin Saleebaan Xirsi oo ka mid a saraakiisha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee dalka oo halkaasi hadalla ka jeediyey ayaa sheegay in Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ay ka go'an tahay in nidaamka caafimaad ee dalka la doonayo inuu sida ugu saxsan u shaqeeyo, taasoo keeni karta horumar caafimaad oo uu dalku gaadho.
Labadaa cashana waa ogtihiin effortka aynu gelinay iyo wax ka beddelka aynu ku samaynay manhajkeenna. Qaar badanna waa harsan yihiin oo runtii in badan oo ka midiina waynoo harsan tahay. Marka horena noloshu gebigeeduba room, maxaan ku rahdaa, improvement kama maaranto. Maalin walba wax walba waa under review. Marka aad baan idinka wada mahad celinayaa.
Wasiirka shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay in maalmaha Salaasada iyo Arbacada ee toddobaadkan ay shaqada fasax ka yihiin shaqaalaha dowladda iyo kuwa madaxa bannaan, maadaama ay ku beegan tahay maalinta qiimaha badan ee Ciidul Adxada awgeed. Mune Ibraahim Dhakhtar ayaa warka noo diyaarisay.
Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada, Hinda Jaamac Xirsi, ayaa sheegtay in shaqaalaha rayidka ah ay fasax noqon doonaan muddo 2 cisho ah munaasabadda Ciidal Adxa awgeed. Dhinaca kalena waxay hambalyo u dirtay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan jecelahay inaan u hambalyeeyo guud ahaan bulshaweynta reer Somaliland meel kasta oo ay joogto munaasabadda Ciidal Udxaada darteed. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan, ciid mubaarak. Aan ugu horumarinayo madaxweynaha qaranka iyo marwooyinkiisa iyo awlaadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa iyo awlaadiisa, dhammaan ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan iyo awlaadooda iyo xaasaskooda, gaar ahaan ciidamada jiidda hore jooga ee hadh iyo habeen aynu ku hurudno iyaga aawadood. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa guud ahaan shaqaale weynaha reer Somaliland, gaar ahaan shaqaalaha rayidka ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ciidal Udxaada sanadka ama Dulxaj aawadeed oo berrito ku beegan maalinta Salaasada, bishuna ay tahay 21. Sidaad wada ogsoon tihiin, munaasabadda xajka aawadeed waxaan idinku bishaaraynayaa inaad fasax tihiin maalinta berrito oo aynu tukan doono ciidda insha Allah iyo maalinta Arbacada ee ka dambaysa. Waxaan idin leeyahay caruurtiina iyo eheladiina iyo naftiinuba ku ciida caafimaad qab, sanada sanadeedina ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
Mune Ibraahim Dhakhtar, Warbaahinta Qaranka Somaliland.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle, ayaa shaaciyey in shaqaalaha dowladdu ay shaqada qaranka fasax ka yihiin labada maalmood ee Ciidul Adxada.
Guddida hay-adda shaqaalaha dowladdu, iyaga oo dareensan muhiimadda maalintani u leedahay guud ahaan shaqaalaha dowladda, sida oo kalena qiimeynaya in shaqaalaha dowladdu helaan fasax sannadeedka ay xaqa u leeyihiin, waxa ay ku wargelinayaan shaqaalaha dowladda in maalinta Salaasada iyo Arbacada oo ku beegan 21-ka iyo 22-ka bisha sideedaad 2018-ka noqon doonaan maalin fasax, halkaas oo shaqaalaha dowladdu ka nasan doonaan maalin howleedkii shaqo, iyaga oo shaqada lagu soo laaban doono maalinta Khamiista ah ee bishu tahay 23 bisha sideedaad 2018-ka. Ugu dambeyn, gudoomiye Sharmaake waxa uu ugu hambalyeynayaa guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland maalmahan barakaysan. Waxaanu u rajeynayaa in sanadkan sanadkiisa ay ku gaadhaan caafimaad, cibaado iyo farxad waarta. Mune Ibraahim Dhakhtar, Warbaahinta Qaranka Somaliland.
Wasiirka shaqogelinta qoyska iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa 205 qof oo iskugu jira caruur agooma iyo dadka qaba xanuunka dhimirka gaadhsiisay deeq dharka iidda oo loogu talagalay inay maalmaha ciidda kala qayb qaataan shacbiga reer Somaliland. Waryahayga Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis ayaa warkan eegaya.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa dharkii ciidda u qaybisay caruurta lagu daryeelo xarunta daryeelka iyo dhaqancelinta darbijiifka Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Madaxa xarunta daryeelka dhaqancelinta caruurta darbijiifka ee Maxamed Mooge ayaa warbixin ka siisay wasiirka xaaladda caruurta ku nool xaruntan.
Waa xaruntii dhaqan celinta iyo daryeelka caruurta Maxamed Mooge oo maanta ay wasiiraddu runtii ugu qaybinayso caruurtii dharkii ciidka.
Ayaan u faraxsanay. Halkan waxaan mahad weyn uga naqayaa intii magacayga iyo muuqayga garanaysa, hooyaday Hindoon aad u salaamayo, maamooyinkay haya sida maamaday Basra, maamaday Hinde iyo maamaday Aamina, aad ayaan u salaamay.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland waxaa olole kor loogu qaadayo nadaafadda iyo timajaris iyo dharqaybin ay u samaysay caruurta darbijiifka ah ee ku sugan dooxa caasimadda Hargeysa iyo hareerihiisa. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Mudane Cumar Siciid, ayaa ka warbixiyey howlahan dharqaybinta.
Gaar ahaan waxaynu u samaynay maanta, waxaynu u samaynay waa timaxiir, daweyn fudud iyo inaan annagu qadasiinno, sidoo kalena aynu kala qayb qaadanno maryahooda ciidka.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland waxa ay xoolo qaybin u fudisay dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa qaybtiisa dhimirka. Waxaa kaloo ay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ay xoolo nool iyo raashin ay gaarsiisay xarunta Sahan ee magaalada Hargeysa. Markay howlgalladaasi soo dhammaadeen ayaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, waxa ay sheegtay in ay wasaaraddu ay ciidsiisay 205 oo isugu jira caruur iyo dadka dhimirka ka xanuunsanaya. Sidoo kale waxa ay wasiirku ay sheegtay in howlgalkan ay ugu talagaleen in lagu ciidsiiyo caruurta aan waalidiinta haysan, islamarkaasina ku jira xarunta dhaqan celinta darbijiifka ee Maxamed Mooge iyo kuwa darbijiifka ah, si ay ula ciidaan caruurta kale, islamarkaasina farxadda ula qaybsadaan.
Maanta oo ah maalin Isniina oo ay berrita tahay maalintii ciidda weyn ee ciidal udxaada, waxaannu u nimi halkan oo ah xarunta aannu had iyo goraale kula kulanno carruurtayada darayaysan ama aan haysanin daryeelka waalidnimo. Sida caadadu ay tahay, waxaa loogu samaynayay timajaris iyo daaweynta fudud iyo in aannu u dirno dhakhaatiirta qofkii aannu ugu nimaadno xaalad khatara. Sidoo kale inaannu u qaybinno dharka ciidda udxada ay ku ciidi lahaayeen ee haysta daryeelka waalidnimo, taas oo uu qarankoodu ka bixinayo oo uu annaguna aannu uga mas-uulnahay. Waxa aannu fulinaynaana ay tahay amaawiirta madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaannu sidoo kale qaybin doonnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aannu iyagana ciidsiin doonnaa cusbitaalka dhibirka Ee ay ku jiraan haween iyo ragba, kuwaasoo aannu u geyn doonno maryaha. Waxaannu soo ciidsiinay iyagana oo aannu maanta la wadaagnay farxaddan ciidal udxaada ee berrito xarunta Maxamed Mooge carruurta qaranka ugu xaraysan, kuwaasoo aannu doonayno insha Allahu guud ahaan. Waxaannu iidsiinay 205 ayaannu iidsiinay, isugu jira carruur iyo dadka maskaxda wax ka qaba ee qaranku mas-uulka ka yahay. Waad mahadsan.
Barasaabka cusub ee gobolka Sool uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya xilkii guddoomiyenimada gobolka Sool ula wareegay madal ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee gobolka Sool. Barkhad Cumar Axmed ayaa warka nooga soo diray magaalada Laascaanood.
Gudoomiyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo igmaday gobolka Sool ayaa maanta munaasabad ballaaran uu xilka kula wareegaya lagu qabtay hoolka jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascanood. Munaasabadaas uu xilka kula wareegayo gudoomiyuhu ay kasoo qayb galeen waxgaradka, cuqaasha, garaadada, isimada iyo weliba dhalinyarta, haweenka iyo weliba ardayda jaamacadaha magaalada Laascanood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo mahadnaq ballaaran u soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, soona dhoweeyey gudoomiyaha cusub cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sool.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa nina gurigiisa laguma sooro, waa kaad ku dhalatay. Waxaa laga warramayana iyo wax ka badanba xogagaal baad u taho, waad ka warraysaa.
Waxaannu kaa codsanaynaa inaad noogu tuntuunsato, guddoomiye, in magaaladu biyo hesho, biyo ay cabto inay hesho.
Ay leedahay ama culayska ay leedahay mas-uuliyad loo qaado.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Sool ahna siihayaha gudoomiyaha gobolka Sool oo isagu xilka wareejinaya maanta iyo weliba maayarka degmada Laascaanood, taliyaha qaybta bilayska iyo weliba taliyaha ciidanka qaranka ayaa labadooduba ayaa dhammaantoodba halkaasi ka hadlay, iyagoo soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool.
Xafladan halkan maanta waxaa isugu yimi labeentii gobolka Sool oo dhan, cuqaashii waaweynada soo jireenka ahayd, garaadkii.
Halkan waxaan ku soo maanta xil ku wareejinaynaa insha Allah sii hayintii xilkan sii hayay kusibaha gudoomiyaha gobolka Cabdirashiid Xuseen Cabdille.
Haddaannu nahay madaxda degmada iyo golaha deegaanka, si wacan baan kula shaqaynaynaa.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan dadweynaha gobolka Sool muddada aan joogo si ay ila shaqeeyeen ee sharafta leh ee karaamada leh een joogo, iyagoo si wanaagsan ii soo dhoweeyey oo i ixtiraamay oo waxaan u baahdaba gacan siiye oo ila qabtay.
Ilaahay mid khayr qabaa inooga dhigo. Qoladii hore oo iyagana qaarkood xashkii ka qayb galayna, dee kii kale waa joogaaye, guddoomiyihii horunbaa bara saabkiinbaa la bedelay say la tahe, isna xashkii buu joogaaye, isna Ilaahay ha ka aqbalo.
Soomaalida waxay ku maamaadaa midhahan caanaha fiiqsi loo odhan iyo hadalhan fiiro loo odhan waa kula fogaataa. Waxa waaye horta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amniga mas-uul bay ka yihiin.
Gabagabadii gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar ayaa isaguna halkaasi ka hadlay munaasabadaasi, isagoo uga mahad celiyey bulshada gobolka Sool, cuqaasha, waxgaradka, haweenka, ardayda aqoonyahanka ee ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Mar kale Ilaahay baa mahadleh maalintan khayr kale inugu kulmiya halkan. Ilaahay inuu khayrkeeda dana idin siiyo, amuuraha inta dhimana isagaynu weydiisanaa lahay ku mahadinaynaa. Aad baan uga mahad celinayaa mar kale dadweynaha sharafta badan reer Sool, reer Laascaanood ee halka isugu yimi, ay ugu horreeyaan waxgaradka iyo oday dhaqameedka. Nabadgelyada gobolka siyaalo badan baad uga hadasheen, in badan xoogaal baanu ahaa. Wixii la sheegaya halkan ka dhacay intuba waa wax jira. Su-aashu waxaa weeye, maxaa maamulka looga horta sidee wax looga qaban karaa? Maxaa dowladda iyo maamulka looga baahan yahay? Dadweynaha maxaa ku waajib? Sanad ka hor baan aniga wasiirkii daaqilu halkan iyo mar qulqulada ka dhaceen hodheelka Xamdi baanu kula shirnay waxgaradka gobolka inta badan. Kelmadahaygii waxaa ku jiray, haddii ciidanka dalka joogiinka Somaliland laydiin keeno, asayan idinka ibaan nabadgelyada ilaalinteedu cid kantarooli karta iyo cid idiin sugaysaa ma jirto. Haddeerna halkii baan taagana, laakiin kama boodayo umana dhugli dowladda waxa laga rabo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Barasaabka gobolka Maroodijeex ayaa hambalyada munaasabadda ciidda u diray shacbiga gobolka Maroodijeex, gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo guud ahaanba deegaanada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis ayaa warkan diyaariyey.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, Mudane Jaamac Xaaji Cabdi, oo warbaahinta kula hadleeyey xafiiskiisa gobolka, ayaa shacabka caasimada ku nool iyo gobolka Maroodijeex ku hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxa, islamarkaasina fariimo muhiima u diray dhallinyarada caasimadda Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex, gudiyada nabadgelyada degmooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaana ugu horeyn isagoo hambalyo u diraya shacabka ku nool caasimadda Hargeysa waxa uu yidhi:
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka reer Somaliland, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaa kaloo munaasabadan awgeed halkan aan ka salaamayaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinka qaranka iyo dhammaan madaxda kala duwan ee laamaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu ciidan ciideeda inagu gaadhsiiyo nabadqab iyo badhaadhe iyo bashbash iyo barwaaqo.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa fariin u diray dhallinyarada dalxiiska u tagta gobolada kale iyo gudiyada nabadgelyada caasimadda Hargeysa.
Munaasabadaha ciidda had iyo jeer waxaa dhaca dhallinyaradu inay dalxiis u baxaan. Ka wacdiyaya dhallinyarada runtii inay ka waantoobaan dhaqamada aan suubanayn, nafahoodana aanay mahla ka gelin. Guud ahaan nabadgelyada in la ilaaliyo, waalidiintuna ay aada iyo aada ugu feejignaadaan carruurta. Waxaan doonayaa dhallinyarada ay ugu horeeyaan warbaahintu oo ay ku xigto dhallinyarada social media isticmaasha in aad ka fogaataan, aadna uga feejignaataan inaad faafisaan ama aada gudbisaan wararka ku ah qarannimadeenna iyo amnigeenna iyo jiritaanka Somaliland. Guddiyada nabadgelyada caasimaddu inay iyagu iyo gaadharka iyaguna inay aada iyo aada u feejignaadaan oo runtii ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada habeenkii iyo wax kasta oo amniga iyo runtii wax u dhimaya, aada iyo aad iyaguna inay u feejignaadaan baan furay.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Guryasamo ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer waxaa la gaadhsiiyey deeqo kala duwan oo loogu talagalay farxadda munaasabadda Ciidul Adxada. Waryahayaga Mustafe Cismaan Magaalo ayaa warka nooga soo diray magaalada Burco.
Iwaada ayaa maanta oo ay ku beegnayd maalinta ay xujaydu tagaan Carafa, islamarkaasna muslimiinta badankoodu ay soomaan, sidoo kalena ay cibaadada labanlaabaan, waxay macaawino biyo iyo dhar ay ku ciidaan carruurta dadka danyarta ah ee deegaanka Guryasamo ugu qaybiyeen deegaankaasi. Waxaana baraagaha deegaanka Guryasamo uga buuxiyey ku dhowaad 100 foosto oo biyo ah oo ay sideen laba booyadood oo biyo ah, halka dadka qaarna ay jarkaamo kaga dhaansanayeen. Mucaawanadana kusoo beegantay maalintan khayrka badan, islamarkaasna dadka deegaankaasi biyo la-aan ay la ildarnaayeen oo ay ka cabiyeen meelaha biyo fadhiisinka ah, gaar ahaan wadooyinka gaadiidku soo maraan ee ay fadhiistaan biyaha roobku, ayuu ujeedadooda mucaawanadani ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Iwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid.
Iyaday tahay maalintii Carafo la taagnaa ee magaranaysaa ee xajka Carafo ayay weeyaan maanta. Halkaasaanu subaxdii subaxnimo aanu isugu nimid, iyadoo magaranaysaa aanu u keenay laba booyadoodu biyaah oo aad arkayso dadka ilaa 170 reer baa halkan ku nool baa layidhi. Marka haddana waxa laala wax biyaahoo meesha ay haysteen may jirin maalintaa Carafo ee la ciidayo, dadku ay farxsan yihiin. Laakiin Ilaahay wuxuu magaranaysaa inuu waafajiyey inaanu halkan labada booyadood aanu ugu keenno. Sida aad u arkaysaan, waad arkaysaan oo jirikaanadii ay la ag tuban yihiin, ay magaranaysaa ay afka kaga cabayaan, magaranaysaa. Baaraka Allah fiikum. Waxaa kaloo iyaduna aan raacsan oo aan magaranaysaa Ilaahay una waafajiyey inaanu waxoogay dhara oo magaranaysaa ciidda carruurta lagaga farxiyo, iyadana inaanu u keennay oo aanu magaranaysaa qaybin doono marka biyuhu ay dhammaadaan, haddii uu magaranaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka baaraka Allah fiikum. Waxa weeyaan waxa aanu hadda ku guda jirnaa arrintii magaranaysaa ciidda ee magaranaysaa dadka magaranaysaa hadday udxiyo tahay iyo haddii ay tahay biyo iyo hadday dhar tahayba, arrintaasaanu ku guda jirnaa maanta bilaabantay maanta ay magaranaysaa maalintii Carafo ay tahay. Baaraka Allah fiikum. Waxa weeyaan waxa aad iyo aad magaranaysaa ugu mahadnaqaynaa oo jasaakullahu khayran cid allaale ciddii ka magaranaysaa wax ka geysatay, magaranaysaa Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu kordhiyo. Baaraka Allah fiikum.
Gudoomiyaha deegaanka Guryasamo iyo dadweynaha deegaankaasi ayaa iyaguna mucaawanada la gaadhsiiyey ka dareen celiyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidani.
Gudoomiyaha Guryasamo, maanta waa sagaaloodkii Carafo. Qoladaa wax noo keentay dadkaana soo caawiyo biyaha iyo maryaha carruurta iyo alaabta sida ee sheikhaa uu ka mid yahay Sheekh Aadan iyo hogaaminayeen, aad iyo aad baan u salaamaynaa.
Dadka kale ee hay-adaha caalamiga iyo dadka islaamka waxaan ugu sheegaynaa 170 qoys baa degan magaalada layidhaha Guryasamo oo barakacyaala oo xoolo ka baxeen. Waa dadka aragtaa sawiradiisa, waa dad waaweyn, waa caruur, hoy ma haystaan, xagga caafimaadkoodii dhakhaatiir ma haystaan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan u mahad celinaynaa biyaha maanta naloo keliya nimcada aynu ku jirno. Aad iyo aad baan u haraadnay, markaa waan ku faraxsanay. Waan allaha boqorkaabaa mahadleh, inta u kaalmaysay muuminiinta iyo muslimiinta iyo maatida ayaa mahadleh, insha Allahu tacaala sharafna waa mudan yihiin.
Mahadda labaad hay-adda Waano ee uu Sheekh Aadan hogaaminayo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, maanta noo keentay biyo, dharkii carruurta, iyadoo ay tahay maalin.
Ayaan Sheekh Aadan hay-addaa uu wado ee ku soo caawiyay dadka barakacayaasha ah, 95% waanu kaa guddoomanay. 170 qoys baanu nahay, maasha Allah, aad iyo aad baanu kaaga guddoomanay, waad mahadsan tahay.
Wuxuu loo keenay laba booyadood biyaa, dharkii carruurta, caawimada maalinta ciidda ee maanta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad iskale.
Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Ururka Nafaqo oo ay ku midoobeen ganacsatada hilibka ee caasimadda Hargeysa ayaa ka waramay tayada hilibka ay ka ganacsadaan. Xamse Caydiid ayaa warkan eegaya.
Ururka Nafaqoha, urur ay ku midoobeen hiliblayaasha Somaliland, ayaa ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ku hambiliyey kuna ammaanay sidii ay uga hortageen gacantana ugu soo dhigeen dad si sharci darro ah hilib iyo beer dalka u soo gelinayey. Haddaba mas-uuliyiinta ururka Nafaqo oo magaalada Hargeysa kula hadlay TV-ga qaranka Somaliland ayaa soo dhoweeyey soona bandhigay xoolaha ay ka ganacsadaan xilli ay ku sugnaayeen sayladda weyn ee magaalada Hargeysa.
Waxaanu leenay beerka wax hilible ku salaysan maaha, waa wax hilible ku dacaayado. Shaqadayadaa lagu burburinayaa. Macaa annaga wax sariibadaha waxa la keenaa wax daraya oo xanaanada xooluhu baadhan oo kawaanka lagu soo qalay. Wax meel kale lagu soo qaloo sariibad yimaadaa ma jiraan. Waxaanu leenahay annagu xoolahana sayladaanu ka iibsanaa, macaa meel kalenu ka soo iibsanaa ma jirto. Hay-adaha shaqadaa qaabilsan waxaanu leenahay xukunka lagu fuliyo dadka lagu qabtay.
Maadaama guddoomiye ku-xigeenkii Nafaqa ahay, anuu hadal badan ku dari maaye, waxaan idin leeyahay Ilaahay idin garab galo, mar walba Ilaahay idin garab galo. Danyartiinana inaad hoos u eegtaan waanu jecelnahay.
Qaranka waxaanu leenahay hawsha ay soo guteen hay-adaha u soo gudbiyaan sida ay tahay ha u fuliyaan. Annagu waanu mar walba aragnaa, indhahaanu ku haynaa. Iminka waxaanu ka hadlaynaa annagu xoolo nadiifa oo caafimaad qaba ayaanu qallaa, kawaan baanu ku qallaa, cashuur baana laga qaadaa. 24-ka saacadood waxaa loo soo gelinayaa inay cunto la cuno lama waayine, jabnaan baa lagu raacayaa. Annagu cashuur baanu ka bixinaa, qarash baa nagaga baxa, dowladda dakhli baanu soo celinaa.
Hilibkaasaan iibinaa, loodaasaan iibinaa, geelaasaan iibinaa, adhigaasaan iibinaa, wax daraya baan haynaa. Xantaasi agteeda ma taalo. Waxaan ii sheegaynaa qof kasta oo reer Somalilaana inaanay tuhunkaasi annaga agteeda oolin. Ma karino, gabadhina ma iibsato, xaawalayda ma caayayno, waayo naagna ninkeeda u quuri mayso iyo reerkeeda iyo carruurta. Wixii fiidiyowga laga arkay ummadda Somalilandna ma iibsateene, waa loo qarinayaa. Dadka danyartiina cudurka ku abuuraysaan ka daaya baanu leenahay. Annagu soo haddaanu hiliblaha nahay, Nafaqo beri baanu ka nahay, ma iibino mana iibsano. Qof dumaroo iibsataana ma jirto, miis lama saaro, sariibadaawaga waa ka beri.
Warkii oo daawadeel aydu kala socoteen telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudioga dhexe ee uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa, intaas ayuu ku egyahay. Intaanu ku kulmi doono warka warka xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida iyo akhyaarta igala qayb qaadatay soo saarista warkan oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Ciid mubaarak, kulli caan wa antum bikhayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.